Mas-uuliyiinta kale ee nagala soo qeyb galay ama nagala jooga wasaaradda arrimaha gudaha, mudanayaasheena kale ee ka yimid degmooyinka kala duwan, sideedda degmo, aad baan idin salaamaya. Runtii barnaamijkan 3 cisho meesha aynu joognay waxaynu ka faa'iidnay, anigoo ka hadlaya, qodobka ugu muhiimsan aynu ka faa'iidnay waxa weeyaan inaynu inagu degmooyinka kala duwan ee bartan ka soo xaadiray inaynu inagu horta isbaranno qaabka qolo waliba ay u marto baadhista gudaha. Runtii aqoon badan baynu kala faa'iidaysanay, innagaa wax badan iska baranay intaan halkan wada joognay, waxba inoo kala kordhay. Waxaana laga yaabaa in markaynu shaqooyinkii kula noqonno wixii aan degmooyinka kale aanu ka faa'iidnay aan ku dabaqi doono. Halkan intaan joognay 8 chapter oo muhiima ayaynu ku lafagurnay oo nayloogu dhigay. Sideedaa chapter waxay xoogga saarayeen baadhista gudaha sida loo sameeyo. Kow, sida shuruucaha loo raaco marka baadhista gudaha la sameynayo, qaabka uu shaqeeyo hantidhowraha guduhu, shaqooyinka uu raaco, akhlaaqiyaadka looga baahan yahay, nidaamka baadhista, xilliyadu wax baadhayo. Waxaa kaloo aynu baranay in hantidhowraha guduhu yeesho qorshayaal maalinla ah, bilo ah iyo sanadla ah. Waxaa kaloo aynu baranay hantidhowrka guduhu inuu yahay muraayad dowladda hoose, haddii uu wax qabto ama uu wax baadho, wax ogaado, meeshii koowaad ee wax laga saxayay inay noqoto. Oo hantidhowrka guduhu inuu yahay muraayadda ama sixidda saxaya shaqada iyo qaladaadka iyo qardoofooyinka shaqada ka imanaya ayaanu baranay, oo runtii wax weyn shaqadeena ka tari doona. Waxaa kaleynu ogaanay qaabka techniquiska uu maro marka uu hantidhowraha guduhu wax baadhayo, tallaabooyinka uu qaado, qaabka uu wax u baadho, qaabka uu u dhammaystiro shaqada. Runtii waxaa la odhan karaa hantidhowraha guduhu waa dhammaystire, wuxuu dhammaystirayaa dhammaan waaxyihii kala duwanaayoo dhani waxay qabteen, waxaanu soo saarayaa daldaloolooyinka jira si markaa ay u noqoto dowladaha hoose ay u noqdaan meel runtii wada socota oo waaxyuhu xidhiidhinaya, waaxba waaxda kale waxa ay hoos uga dhacday buu kor soo qaadayaa. Marka waa dheelitire, waa kafadii lagu dheelitirayay dowladaha hoose. Dee waynu mahadinay runtii saddexdaa cisho, aqoon ballaadhanna halkan baynu kala tagnay. Waxaana rajaynayaa intayna halkaa wada fadhida ee imika qaatay saddexdaa cisho kulanka intaynu samaysano WhatsApp group, maadaama dunidu imika ay dee la joogo xilligii teknolojiyadda, inaynu bartaa shaqawadaha ku yeelano oo wixii kolba degmooyinkaa kusoo kordhay degmada wixii laga baranayaba ayaan halkaa ku kala faa'iidno ayaan jeclaan lahaayon, bartana aynaan ku kala tegine ilaa iyo barta aynu ku wada shaqeyno. Facilitatorskeenu aad bay u mahadsan yihiin oo uu inagala joogo Cabdisalaan oo wax badan inoo soo produce gareeyey ama wax badan inoo faa'iideeyey. Waxaan rajeynayaa insha Allahu aqoontaasi inay noqoto waxayna anfaca, maadaama shaqadeena inay lagu tababarayey. Intaas waa inta ugu muhiimsan inaynu ka faa'iidnay tababarada noocaas oo kalena. Waxaan rajeynayaa wasaaradda arrimaha guduhu agaasimi nagala joogo in nayloo kordhiyo, nayloo badiyo oo shaqooyinka iyo goobaha nayloogu yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin si guud baan idiin salaamayaa. Qof walba mansabka iyo magaca uu kaga soo qeyb galay sideeddiinaa degmo. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh inagoo caafimaad qabna iskugu keenay inoona dhammaystiray ujeeddadii iyo hadafkii aynu hawshan aynu ka lahayn. Mar labaadka, cid kastoo hawshan inagala qeyb qaadatay oo inaga caawisay tababarkan iyo trainingkan inuu inoo suurto galana, iyadana waynu mahadnaqaynaa, hadday noqoto macalimiinta iyo haddii ay noqoto hay'adda UN Habitat ba, iyagana si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Ujeedka amba objectiveska aynu ka leenahay tababarkan in la tayeeyo amaba kor loo qaado amaba la fahansiiyo uun degmo kasta saddexda qof u qaabilsan internal auditka, kaagaasimaha maamulka iyo lacagta iyo xisaabaadka qofka u jooga. Waxaynu u baahan nahay waa unuga koobaad ay u baahan yihiin dowlad hoos ahaan inay isla jaan qaadaan, amaba waa halka laga sixi karo hanaanka maaliyadeed ee degmadaas ama dowladda hoose, waana halka koobaad ee qaladaadku uu ka bilaami karo amaba corruptionku uu ka bilaami karo, deetana uu kor uu u kici karo. Marka intaa laga yimaado, waxaa laga yaabaa in la kala shakiyo amaba aanay si fiican u wada shaqayn internal auditka loo magacaabay degmadaas iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta Iyo xisaabaadku inay u arkaan internal auditka threat amaba ay u arkaan khatar inuu iyaga ka shaqaynayo oo la daba dhigay oo kale. Runtii si markaad u eegto way tahay inuu iyaga maamulkooda iyo nidaamkooda xisaabeed ama procedureka ay raacayaan ina uu saxo, laakiin waxa ka xun waxaad qarsataaba wuu ku qarsadaaye. Waxa aad maalinta international auditkeenu amaba auditka guud markuu ku soo galo, wax badan oo uu kaa sixi lahaa ama uu kaa toosin lahaa in maalintaa lagu soo qabto ee qaabkaaga baadhitaaneed ee dee auditkeena guud uu sameeyo lagu yaabo inaad dembi amaba ciqaab ay ka dhalato oo aad ku mutaysato.